Maanta oo Salaasa ah waxaa baarlamaanka dalka Ingiriiska la horgeynayaa hindise sharciyeed ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Hindise sharciyeedkan oo ay wadaan xildhibaano oo uu hormuud ka yahay xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska, islamarkaana xilal wasiiro ka soo qabtay xukuumadihii dalkaasi Ingiriiska, ayaa waxa uu sheegay in hindise sharciyeedkiisani uu yahay mid ay ku dalbanayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo gaar ka ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay waraysi uu siiyey wargeyska The Independent ee ka soo baxa magaalada London in Somaliland ay u qalanto inay hesho aqoonsi caalami ah, maadaama oo ay leedahay waxyaabo badan oo dowladnimada ay buuxso shuruudaheedii, islamarkaana ay tahay dal dimuqraadi ah oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay muhiim u tahay waktigan dowladda Ingiriiska lafteeda iyo dalalka kale caalamkaba in ay Somaliland aqoonsi hesho. Ficil yar oo aqoonsi ah waxa ay si dhab ah u bedeli karaan nolosha 5,700,000 oo qof oo reer Somaliland ah habeen qura. Sidoo kale aad ayay muhiim ugu tahay amniga Ingiriiska. Waxay kaloo muhiim u tahay ganacsiga adduunka. Waxaa marka la eego mowqifka istaraatiijiyeed ee ku dhow gacanka Cadmeed, sidoo kale muhiim ayay u tahay Somaliland. Aqoonsi Somaliland la siiyana wax badan ayay Ingiriiska iyo weliba dalalka caalamka ay u tari kartaa, ayuu ku yidhi waraysigan uu bixiyey xildhibaan Sir Gavin Williamson. Waxaa kale oo uu Williamson uu dhaliilay siyaasadda dowladda Ingiriisku ay kula macaamisho Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanuu sheegay inay taas tahay cadaalad darro. Waxa uu xusay mar uu booqasho ku tegey magaalada Muqdisho isagoo ah wasiirka difaaca ee Ingiriiska, sidoo kalena uu Somaliland tegey magaalada Hargeysa, inuu soo arkay kala duwanaansho weyn oo labada dhinac udhexaysa. Waxaanu xusay in Somaliland ay tahay meel nabadgelyo iyo dimuqraadiyad ay ka jirto. Waxaanu xusay in muhiim ay tahay, islamarkaana hindise sharciyeedkiisana uu yahay mid taasi salka ku haya, islamarkaana ka marakacaya in Somaliland waxay xaqa u leedahay oo aqoonsi ah la siiyo. Haddaba daawadayaal, mooshinkan ama hindis sharciyeedkan maanta la hordhigayo baarlamaanka Ingiriiska, wixii faahfaahin ee kasoo kordha iyo weliba wararka ku saabsan arrintaasi oo si weyn loogu dhegtaagayo maanta, waxaad kala socon doontaan MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.